بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaanaan dersiga gelin, aayad aan carabku si igaga dhacay baan isku baraarujinaynaa. Dersigii ahaa 314, dersigii ahaa kana bilaabanaya 13 aayadda ah kuna ekaa aayadda 37aad min suurati Taaha ayaan waxaynu iskaga baraarujinaynaa. Aayaddana waa aayadda 16aad weeye. Falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedin, Nabi Muuse lagu yidhi, Ilaahay baa ku leh, falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedinin, canhaa, qiyaamaha iyo rumaynteeda iyo diyaargarowgeeda, man laa yu'minu biha, dad aan qiyaamaba rumaysnayn yaanu kaa jeedinin, oo watabaca, raacay, hawaahu, naftiisa waxay jeclaatay raacay, oo diintii iyo xaqii diiday yaanu kaa leexinin. Intaas og si wanaagsan bay carabka ayaan usoo macnaynay. Fatardaa way ujeedadu, fatardaa oo fatahlika, Nabi Muuse aada halaagsanto haddaad raacdo. Fatardaas inay iyagu halaagsamayaan baan ku sheegnay. Fatardaa ay halaagsameen ama ay halaagsamaan ma aha. Fatardaa faacilkeeda waxaa weeye adigoo aada halaagsanto Muusow haddaad raacdo. Fatardaa fatahlika, aada halaagsanto, kelimadaas wey. Kelimadaasaan rabay inaan ku celiyo. Casharkeenaan usoo noqono. Casharkeennu waa casharka, waa casharka 316 weeye, 316aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 52aad buu ka bilaabanayaa, aayadda 64aadna waa ku egyahay. Dersiga wuxuu la soo waa qisadii Nabi Muuse ayaan weli ku jirnaa. Fircoon waa kii yidhi markii xaqii loo sheegay, waa kii isagoo jahawareerinaya dadka yidhi: "Famaa baalu lquruuni aluulaa?" War ummadihii hore xagay ku dambeeyeen, bal noo sheeg, waa kii Nabi Muuse ku yidhi isagoo leexinaya dadka aragtidiisii iyo adkaashaan laga adkaaday. Marka Nabi Muuse oo ka jawaabaya, qaala cilmuhaa cinda Rabbii, taas ayaan halkan ka gelaynaa. Cilmigooda Ilaahay buu la jiraa. Ilaahay waa ka dhulka noo abuuree, noo sameeyey, noo sahlay, gogol nooga dhigay, wadooyin noogu sameeyey aan isu marno ama aan ka adeegano, masaalixdeena ku gaarno. Dhulka samada waa ka Ilaahay biyo nooga keenay. Ilaahay waa ka yidhi: "Dhulkan idinka soo saaray nabaad kala gedisan, idinkana cuna, xoolihiinana ha idin daaqeen oo daajista." Aayada waaweyn baa laga helayaa arrintaas oo Ilaahay lagu aqoonsado. Dhulkaanu idinku abuurnay markii hore, dhulkaanu idinku celinaynaa markaad dhimataan, dhulkaanu idinka soo saaraynaa marka dambena qiyaamaha yaa Ilaahay uu yidhi. Ilaahay aayaadkii Nabi Muuse loo soo dhiibay oo dhan waa tusay, waana diiday, kulligood waa diiday, waa beeniyey. Wuxuuna yidhi: "Muuse, waxaad noola timid inaad dalkanaga Masar sixirkaaga nagaga saarto aya miyaad damacday? Waxaanu kuula imaanaynaa sixirkaaga sixir lamid ah ayaanu kaa horkeenaynaa," buu yidhi Fircoon. "Ee ballan iyo mawcid noo qabo aan ku kala baxno, adiga iyo annagaba aanan ka dib dhicin, meel la yaqaanana noogu qabo." Nabi Muuse waa ka yidhi: "Maalinta ciidda noo ballan ah, dadkan ha lasoo kulmiyo goor barqa ah." Waa lasuu wada yimid, xaqii iyo baatilkii baa laska hor keenay. Fircoon waa yimid iyo ciidankiisii iyo wuxuu watay iyo saaxiriintii. Nabi Muuse saaxiriintii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "War hoogooyin, hoog idinku dhacye, Ilaahay ha ku been abuuranina. Fircoon Ilaahay ma aha, waa been abuurade arrinta oo marka uu idin halaago cadaab idinku halaago. Arrinkaas waxaana halaagsamay ruuxii Ilaahay ku been abuurtay." Intaa markuu u jeediyey saaxiriintii, hadalkaasi meel buu kaga dhacay. Markay maqleen hadalkii Nabi Muuse, waxay yidhahan: "War hadalkan hadal nin caadi uu yidhi ma aha, saaxiriinta suxarada dadka saaxiriinta hadalkoodina ma aha." Hadalkoodii bay isku qabteen, waa isweydiiyeen dhexdoodii, hoos bay u faqeen. Haddana Fircoon baa meel u fadhiya. Madaxda waxay doonayaan shacabka inay ka maqlaan waxay ayagu rabaan in lagu jawaabo oo loogu nacmeeyo, shar iyo khayr, shar iyo khayrba, run iyo beenba, xaq iyo baatilba in lagu raacay doonayaan. Markaasay haddana waxay soo saareen oo markii dambe Fircoon siduu sheeganaya oo dhulka annagay rabaan inay naga saaraan iyo yeeli mayno iyo sixir baanu ka horgeyn, waxaasay soo saareen. Markii dambe waxay yidhaahdeen: "War go-aankii isu geeya, makrigiinni iyo sixirkiinni oo dhan isu keena, idinkoo saf ah oo iswaafaqsan, ninka aan loo dagaalano. Maanta waxaa guulaystay ciddii adkaatay." Sidaasay kusoo gebagabeeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: cilmuhaa, qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, tii buu ka jawaabaya, quruuntii hore ee dhammaatay aan Ilaahay rumaynin cilmigooda xaguu ku dambeeyey? Waa kii Fircoon weydiiyey, Muusa la weydiinaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: cilmuhaa cilmu alquruuni almaadiyati, ummadihii hore cilmigooda iyo acmaashoodiba, cinda Rabbii, Rabbigee agtiisa ayuu ahaaday.
Cilmigooda ayuu ahaa. Fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, waa looxulmaxfuudka ayuu ku yaalaa. Laa yadilu rabbii, rabbigay ma gefo, waxna kama lumaan oo kama qarsoomaan. Walaa yansaa, alla waxna ma ilaawo. Allaahu ilaahay alladii alla wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idin yeelay mahdan gogol idinka dhigay. Mahdi waxaa la yidhaha ilmaha yar dherabta lagu seexiyey oo meel kuusan, meel taagan, meel xagata midna aan lahayn, taasaa la yidhaahdaa. Waa ka ilaahay dhulka idin goglay ee aad degan tihiin, saa doontaan uga faa'iidaysanaysaan. Wasalaka lakum, waka ilaahay idin wasalaka, waka idin sahlay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda subulan, wadooyin buu idin sahlay. Buur iyo god miiran haddii laga dhigo maba lagu noolaan kareen dhulka. Wa anzala, waa ka soo dejiyey min asamaa'i maa'an, xagga samadana waa ka roob iyo biyo idinka keenay alleh. Iltifaad weeye, Allah la wareegay warkii si toosa. Wuxuu yidhi fa akhrajnaa, waan soo saarnay baa ilaahay yidhi, bihi bilmaa'i, biyihi waxaan ku soo saarnay aswaajan asnaafan, noocyaan ku soo saarnay oo min nabaatin nabaad e baa ilaahay yidhi, shataa oo kala tatagsan. Nabaadka waxa dhulka dushiisa ama bani aadamka uu ku noolaada ama xoolaha ay ku nooladaan ama xayawaanaad kalaa la yidhahda, nabaadka ayaa loo jeedaa. Shataa marka la leeyahay waxa weeye xagga shakliga, midabka, dhadhanka, manaaficda, weynanka, yaraanta, inta waa isku khilaafsan yihiin. Waxa dhulka ka soo baxay biyo keliya lagu waraab. Dhulkan waa dhul keli ah, isku meel ah, dhulkii keligiis ah iyo biyihii keligood ahaaba intaasoo nooc lagu soo saaray. Ilaahay ba markaa wuxuu yidhi cuna, kuluu cuna idinku bani aadamkiiyo dhulka waxaa idinka soo saarnay, warcaw daajista, ancaamakum xoolihiinana daajista. Ina fii daalika, arrimaha laydiin soo tilmaamay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ku tusaaleynaya yay ugu sugan tahay. Liuli nuhaa, caqliga saliimka ee fiyow ee waxa xun ka reeba waxa wanaagsana fara, dadka alla ku arsaaqay baa aayada ka helaya baa ilaahay. Nuhaaga waa caqliga wixii xun kaa reeba wey. Minhaa ardada xaggeedaana khalaqnaakum idinka abuurnay baa ilaahay yidhi, waa aabbaheen Aadam. Wa fiihaa nuciidukum, dhulka ardadaan idinku celinayna baa ilaahay yidhi, waa markaan dhimanno. Wa minhaa nukhrijukum, ardada xaggeedaan idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa, mar kaleba ilaahay yidhi, waa qiyaamaha markana lasoo saaray. Walaqad xaqiiqe ah araynaahu, waan tusnay baa ilaahay yidhi Fircawn, damiirka araynaahu Fircawn buu u noqonayaa. Aayaatinaa, aayaadkanagii baan tusnay oo loo soo dhiibay Nebi Muuse, kullahaa dhammaantood baanu tusnay. Fakadaba, waa beeniyey aayaadkii oo dhani, wa abaa, waa diiday, an yaqbala, inuu aqbalana waa diiday. Aayaadkii ilaahay waxdaaniyadiisa tusaaleynayey, Nabi Muusena nebinimadiisa tusaaleynayey, caddaynayey, markii loo keenay waa diiday ayuu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ha diidee, qalbiga waa ka og yahay arrinkani ilaahay xaggiisa inuu ka yimid, laakiin ficilkii iyo afkii buu ka diidsan ayuu iska diidsanayaa. Waa ka ilaahay yidhi wajaxaduu biha, aayaadkii bay diideen, wastayqanathaa anfusuhum, naftoodana way yaqiinisay aayado ilaahay inay yihiin subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi, qaala Fircawn baa wuxuu yidhi aji'tanaa, miyaad noola timid Muusow, litukhrijanaa, inaad nagaga saarto, min ardinaa, dhulkanaga Masar, bisixrika yaa Muusa, sixirkaaga inaad nagaga saarto Masar iyo waxa dhexdeeda ah, ama dhismo ah, ama tacmiir ah, ama khayraad ah, ama barwaaqo ah, inaad sixirkaaga nagaga saarto miyaad damacday buu yidhi. Dadkii buu jahawareerinayaa. Falana'tiyannaka, walle waanu kuula imanaynaa buu yidhi, bisixrika, bisixrin mithlihi, sixirkaaga lamid ah ayaan kuula imanaynaa oo iskaga kaa celinaynaa buu yidhi. Ee fajcal yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga mawcidan, waqti noo qabo iyo mawcid, laa nukhlifuhu, annaga aanan ka baxaynin, naxnu annagu, walaa anta adiguna aadan ka baxaynin, annaga iyo adiga midna aanan ka baxaynin ee aanan ka baaqanaynin. Noo samee makaanan, meel noocayana noo samee, suwan oo dadka u dhexaysa, meel dhexda ah oo la wada iman kara noo ishaar buu yidhi, oo noo sheeg, noo qabo. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, maalinta ciidda ah weeye, maalinta lasu soo ziinaya, cid walba aysa soo qurxinayso, maalintaas noo ballana buu yidhi, oo cid maqan iyo cid shaqaysanaysa iyo cid shaqo ku maqan midna aana jirin. Wa an yuxshara annaasu, dadkana waa an lasoo kulmayo buu yidhi, duxan, wakti barqa ah oo wakti hurdo iyo wakti shaqo iyo midna aan hayn in lasu yimaado weeye. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeestay, waa tegey ballankii markuu qaatay.
Fa jamaca, wuxuu soo ururiyey, kaydahu, makrigiisii oo dhan buu isu keenay. Wax alle wuxuu makri iyo xeelad lahaa, wixii saaxiriintii sixirka taqaanay oo dhan buu soo ururiyey. Uma ataa, goobtii iyo makaankii buu yimid. Qaala, markii Nabi Muusena waa yimid ficlan, goobtii baa lasugu yimid. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa saxaradii, suxaradii buu la hadlayaa. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, lahum, saaxiriintii wuxuu u yidhi Muusa, qaala Muusa lahum lisaxarati, saaxiriintii wuxuu ku yidhi: weylakum, hooggiinna eh, war habar qabooyin, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, alle korkii, kadiban, been ha ku abuuranina buu yidhi. Fircawn ilaahay weeye, waa been abuurad, ha ku been abuuranina, beenta daaya, joojiye buu yidhi. Oo fayusxitakum, uu idin cirib iyo sal gooyo, salka uu idinka jaro oo idin baabi'iyo, uu idin cirib gooyo, bicadaabin, cadaab uu idinku cirib gooyo haddaad Ilaahay ku been abuurataan. Fayusxitakum, fayasta'silakum, uu idin sal gooyo oo idin cirib gooyo, bicadaabin, cadaab idinku halaago haddaad dayn weydaan. Sidaasuu ku yidhi. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, Ilaahay ciddii ku been abuurta taasaa hoogtay buu yidhi. Intaas dacwadaas u jeediyey oo ku tuuray kelimadaas. Kelimadii markay maqleen Nebi Muuse, arrinkii waa la weynaaday. War sixir inaanu ahayn, war saaxir inaanu ahayn way ogaadeen, war bani aadam inaanu ahayn ninkan waxa ku hadlay way ogaadeen. Dhexdoodaba marka waa la showray. Fatanaasacuu, way doodeen, way showreen, way faqeen, amrahum, arrinkoodii bay ka faqeen, maxaynu yeelnaa, baynahum, dhexdoodii. Wa asaru najwaa, faqiina hoos bay u dhigteenoo gaar bay u baxeenoo gaar bay u faqeen. Marka waa saaxir iyo ma aha iyo labadan maxaynu ka yeelnaa iyo warkaasaa ayaa la celceliyey. Waxay soo saareen, ilaan Fircawn baa meel u fadhiya oo war ka sugaye ah oo ay og yihiin oo ilaahnimo sheeganaya, kibre ah. Madaxdana had iyo jeeraan waxay doonayaan wixii ay ayaga doonayaan un inay ka maqlaan shacabkooda ayay doonayaan. Ninkii khilaafa ama waaba la xiri ama waaba la diliba. Marka warkii Fircawn bay soo saareen markii dambe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii, ina haadaani, in haadaani, kuwan, in haadaani maa haadaani, labadan ma aha, waa Muuse iyo Haaruun, Nabi Haaruun, Nabiyullahi Haaruun, la saaxiraani, laba sixir un weeye. Qaaluu, waxay yidhahdeen, in haadaani maa haadaani, labadan wax kale ma aha, la saaxiraani un weeye, waa laba sixir. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina inay idinka saaraan bay doonayaan, bisixrihimaa, sixirkooda inay idinkaga saaraanna way doonayaan, oo wayadhabaa, iyagu ay la tagaan oo la wareegaan, bitariiqatikum, diintiinni iyo madhabkiinni iyo dhaqankiinni inay la tagaan iyo dowladnimadiinni, almuhlaa, ee qiimaha badnayd, sharafta badnayd, inay idinkala tagaan ayay doonayaan. Dowladnimadiina inay la tagaan nimankan bay doonayaan bay yidhahdeen. In haadaani, ma aha labadan, la saaxiraani un wey, wax kale ma aha. Yuriidaani, way doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, ardadiini, bisixrihimaa, oo wayadhaba, ay la tagaan, bitariiqatikum almuthlaa, dowladnimadiini iyo diintiini iyo madhabkiina inay la tagaan. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, fajmacuu, isu keena, kaydakum, makrigiinni iyo dhagartiinni iyo sixirkiinni kulmiya buu yidhi, ayay yidhaahdeen. Suma atuu, kaalaya, safan, idinkoo saf keli ah, saf saf ahoo iswaafaqsan, aan ka hortagna nimanku. Waqad aflaxa, waxaa liibaanay, alyawma, maanta, ayagii baa leh, man istaclaa, ciddii adkaata oo haalib noqota taasaa liibaantay. Maanta nimankaan isku celina, saasay go'aan ku gaareen. Dersigeenanu maanta halkaa hanoo joogo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.